Nuur Dhimbiil oo la hadlay reer Sheekh Muuse, reer Sheekh Muuse.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa oo aan aada iyo aada u jecelahay inaan hadal uga soo jeediyo beelweynta reer Sheekh Muuse. Marka ugu horeysa hadal waxaan awal idin odhanayaa dhammaan sidaad u dhertihiin salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, runtii ma jecli inta badan oo dadka hadalka lagaga fiican yahay baan ku jiraa, laakiin Soomaalida hore u maamaado waxay tiri: "Nin cunaha la qabtay maxay sameeyey hama xaara badhuus" baan maqli jiray. Marka dee runtii markay tala isugu kaa timaado, talaadeedu meel kasta gaadho, tamari meel ay ku dhigtaba, toostaa iyada ah kolaad tala ka dhiibatana waxun baad ku tiraabi. Hadalka waxaan jecelahay inaan laba aan idinkala dardaarmo, labana digniin aan idinka siiyo. Maanta sababtan meesha usoo fadhiistay, reer Sheekh Muuse, waa midhka. Midaan idinkala dardaarmaya waxay tahay, waxaan maqlay Gabooye, waxaan maqlay ereyo qadaf ah. Gabooye kelmadda la yidhaahdo waxaan ku tilmaamay waraabe. Waxaanan idhi kelmaddaasi waa kelmad waraaba ah. Waraabo xaguu ka yimid? Rag baa soo heensaystay waraabaha iyagoo dhagaha haya ay reer Sheekh Muuse dhex yimaadeen. "Muusow, aanu guntiga adkaysanna eh, war Muusow, dhagaha noo qabo waraabaha." Reer Sheekh Muuse waraabihii bay labada dhagood qabteen, sidii dhabta ahaydna way ugu dhegeen. Ha ku dhagaane, war waxaanaad ku dhegteen magaca Gabooye waa waraabe. Waraabe dhaqankii warhoy waa tafaraaro, midnimo laguma oga waraabe. Waraabe dhaqankii waa kali soc. Waraabe dhaqankii waa maxaan cunaa moo oo markuu leeyahay maxaan cunaa wey. Hadday kelmaddaas kaa maqan tahay, waraabo soo qayliyey xaafadaha kasii dugtoo, reerihii ba kasii dugtooranaya, xaafada ayaa baranay, reerihii maaragtay xoolo dhaqatadu way ogaadeen. Markaasay yidhahdeen, "War waraaba inagu soo socda." Marka uu bowdka reerka isu soo taago, muska xooluhu lagu xaydaaray dhinaciisa ayuu haddana ku dhuftaa. Markaas wuxuu yidhaahdaa oo macnaheedu yahay maxaan cunaa. Hadhowbaa budka lagula rooraayo, qootaan waa madax lagala dhaca, isaga oo ciishoonaya uu meeshii u ka hulleelaa. Magaca haddaynaan dayn, ogow waraabahaasi waa cilkama kore ah, innagana ciilkama koranimo reer Sheekh Muuse inoo daaya inaynu ciil ka korno. Waa tacabkuu tima yeesha iyo dabeer san madowno sina inamaadaryalo loo arki maayee. Waarma waxaynu ahaanaanu ku jirnaa oo taladeen iyo tilmaamteennu ay noqotay haddaynu reer Sheekh Muuse nahay cilkama kore. Cabbaar dabadeed waraabi wuxuu sii cagta sii jiidaba calilugyare rag markuu helo wuu washiriyaa. Reer Sheekh Muusow, ma sida waraabahaynu nahay calooshila ciyaar? Miyaynaan bila-aadan ahayn? Waa maxay ismigeennii, sharafteenii, magaceennii Dadnimadeennii waar reer Sheekh Muuse layna yidhaahdaa, Irir Samaalaynu nahay. Abtirsiinteenna gaarka ah xaniftira mahadireed, war miyayd naga kaxaynaysaa abtirsiinteenna? Waa waraabaynu noqonnaa oo cilkama koore iyo calooshila ciyaara. Waxaan la yaabana, islaani waxay ka xishootay inaynu inagu ubadkeena la dhex taaganna. Islaam baa awrkii ka ruqaansaday, saynta dambay dhufatay. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniyo bay tiri. Inanteediina dhowrka lahayd baa dhawaaqdo, waxay tiri: "Hooyooy, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani yuu ahaa?" Islaantii waxay tiri: "Awrkeena ku kacsanay." Waxay ka xishootay waxaan jirin inay ilmaheeda u sheegto oo ay tidhaahdo: "Kawarlaay, sheekha warkiisu waa kaa, waad u jeedaa, waanaad arkaysaa, waa kaa awrka inoo kiciyey." De waa dambaab iyo waxaan jirin, way ka xishootay. Waar waa maxay dembigan aan ku jirno? Waana la takooraa, waana la hayb soocaa, waa la naga tiro badan yahy. War waa dembi weeyaan. Waar ilmahaaga dhagihiisa ka daa inaa reero reer Sheekh Muusow. Waar ilmihii ilmahan soo koraya sidee buu qayrkii iyo qoonkii ula dhaqnaa uu sharaf dhexdiisa uga yeelanaya? Way idinka baadilaya, soo idinka naanays, yani wax naanays xumad u samaynaya ilmihiina. War heedhaha, war Ilaahay ummaddu kitaabkiisa ku sheegay, sifihiisa ha yeelanina. Dhagaha waxba kama maqlaan, indhaha waxba kama arkaan, afkana dembi ka yihi oo erey samba ma sheegi waxba. Yani waxa wey waa khalaas, waa khalaas. Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisa kugu sheeg. War ma kuwaasa sidoodii baan u dhaqanaa? Aan wax kala qaadano, aan ismaqalno. Qaata qodobkaas dardaaranka ah. Ilmaheenna aan ka dayno ereyga himiladiisii hoos u dhigaya, kartidiisii iyo raganimadiisii iyo nusqaan u keenaya. Ereyada aan ka ilaalino ilmaheena, aynu iska dayno waraabo dhaqankiis. War walle inaynaan hore u soconayn. Mid baan digniin idinku siini, reer Sheekh Muuse haddaa tihiin. Digniinta aan rabaa inaan idin siiyo mid waa midda koowaade. Waxa aan wax la wadaagnaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaalina waa sidaasoo sabanna u galay, sacina ku guray tii Soomaali ahayd. Sabanka ay gashay Soomaali waxa weeye, reer Sheekh Muuse dhaga u yeeshay hadalka, waa saban colaaleed. Sokooyihii waad moodaa in laisku sixraba. Hadda waa dadkii qofba qofkii ehelkiisa ahaa waa aad moodaa in la yidhi daba jabso. Waa saban colaadeed baynu ku jirnaa, la socon. Saca guray muxuu yahay? Midnimadii Soomaaliyeed way dhammaatay, reer Sheekh Muuse. Dibna siduu Ilaahay u gartay isaga garanaya, sida uu ku dambaynayna Ilaah baa garanaya. Balse waa taa Soomaaliya kala baxday, koonfuriga waqooyi loo kala baxay. Waqooyi uu yidhi Somaliland baana. Waa kee baynu nahay markaa inaguna? Koonfur baynu mise Somaliland baynu? Abnaqadii iyo sirkeel xaggee ka soo jeedaan? War rag Somaliland baa abtirsiintooda haysta baana. Ma layna og yahay inaynu Somaliland aynu nahay? In badan oo maanta aan ogeyn baan rabaa inaan ereygaasi gaadhsiiyo. Allah u naxariisto Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf oo Xaaji Cabdiwara baa la ohan jiray.
Madal dhan buu kugu tilmaamay. Maxay? Wuxuu kugu tilmaamay huwan. Reer Sheekh Muuse huwan inaad tihiin buu idin tilmaamay. Huwan micnaheedu uu idinku tilmaamay waa inta aan ishurayn, isma hortiya dhasheeda huwan laysku yidhaahdaa. Allahu naxariisto marxuumka. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo addoonka. Maanta huwanta reer Somaliland waad dad lagu tilmaamaatiya meel aada madaxeeda tahay. Warhoy mijeega ha iska dayday. Somaliland waxaynu ku leenahay dan wadaag. Dan wadaagta waxaan wadaagnaa xididnimo, xigaalnimo iyo xigtirnimo. Saddexdaa qofkaad wadaagtaanna waa qaraabo. Dignin waxayga ah, qaraabada ha la dhowro. Reer Sheekh Muuse laguma maqal taariikhdooda dad qaraabada dabagala. Taariikhdeena, war taarikhdeena laguma sheegin. Waa reer Sheekh Madhibo way cabanayaan. Cagaha arrintaa dhulka aynu ka dhigano, dhulka aynu ka dhigano cagaha daba carar aynu xumaan la daba cararno. Qaraabo mid bannaan ma aha. Qaraabana ifka inta guudkiisa loo joogo, war hoy reer Sheekh Muuse meelba kala tagaan. Waxaan rabaa inaad mid aada iyo aad aada u dhuuxdaan. Haad hawada tegay baynu ahayn. Gooray ahaataba haadka hawada galay lama huraan, waa ciiddee marbu cagaha soo dhigan. Reer Sheekh Muuse maanta cagaha ayaynu soo dhiganay. Tilmaamna waxaan idinku siinayaa inaynu cagaha soo dhiganay. Tilmaam waxaan idinku siinayaa oo tilmaamtaasna aan jecelahay inaad aada iyo aada u dhooxdaan. Saddex xusbi qarameed baa Somaliland ka jira: waa UCID, waa Waddani, waa Kulmiye. Bal u fiiriso markii Muuse doorashadii ku madaxweynaha ku noqonayay, beerligaalay sidii shabeelku inuu beerka yani shafka dhulka dhigtay, guurguurasho uu reer Sheekh Muuse oo qabuuraha ku jira oo waa hore ama wakti hore caankoogii iyo fidahoogii la cunay ayuu soo dhex taagay. Ciro iyo Faysal ways eegeen oo waxay yidhahdeen: "Wareedha, war Muuse mee? Qabuuruu nagu soo booqday Muuse Biixi." Muxuu ina yidhi? "Reer Sheekh Muusow, haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, waan idin tabaynaa," buu yidhi. Reer Sheekh Muuse dareerkaynu qabuuraha ka soo dareernay, hadalkaynu ku hadlaynay wuxuu ahaa: "Tallaayey ninku tabay kaama teginey, tallaayey ninku tabay kaama teginey." Daliilna waxa u ah arrinta iyada ah Gabilay wixii ka dhacay oday ka sheekee. Bal haddaba tilmaamta aan idiin bixinaya, war ninku tegay kaama tegin. Shalay markii xorriyadda calanka 1960-kii Somaliland laga taagay, innaga reer Sheekh Muuse ahaan Afartii caanamaal ee huwanta reer Somaliland aad calanka kula sii socotay koonfur, innaga barar baynu ahay oo maxaynu lahay? Eedaadkii soo maray umulbaa ilowde allowsaha amuuraha baynu lahayn haddaynu reer Sheekh Muusena. Balse maanta idinku waanin maayo, waan idinka digniin baan idinku siinaya, waana aad baan idinka digaya. War shalay waxaday, war waxaan haddayn waxa ka dambeeya eeg baynu aragtideenu ahay, aragtida fog baynu ka ciyaarayna huwanta reer Somaliland, aragtida fog baynu ka ciyaarayna oo ah waxaan day war waxaan dayn waxa ka dambeeya eeg, oohinta tay naga keenaysana taas eeg. War ma maanta garab siin mooyaane garoonka la ciyaarayo ragga ku gabraaran ee geesna yaana u bixin leh, yaana ina gargaarsanin. Reer Sheekh Muuse, waa iga digniin wey. Ninkuu digayna kuma dilin. Haad baan nagu tilmaamay hawadaa maraysay gooray ahaataba lama huraan waa dhulkee. Haadku marbuu cagaha dhulka soo dhigan, dhamaanta cagaha dhulkaynu ku haynaaye. Barbarkii ka baxda waa balkayla qaleen. Waano iyo waciid waxtar hadduu hadal leeyahay reer Sheekh Muuse markaasaan idin dhihi, Allana haydinku afaco dhammaantiinna. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.